Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland oo si rasmi ah u daafuray wejigii labaad ee qorshaha horumarinta Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo deeq raashina gaarsiiyey deegaanka Buloguduud ee gobolka Jubbada Hoose. Baarlamaanka Puntlandna waxa ay meel mariyeen afar degmo oo dhowaan dowladda Puntland ay ku dhawaaqday. Cuqaal iyo waxgarad ku sugan magaalada Qardhana waxa ay Puntland ugu baaqeen in ballaarinta degada Boosaaso aysan galaafan xaafadaha u dhow degada Boosaaso. Maxkamadda gobolka Banaadirna waxa ay muwaadin Soomaaliyeed ku wareejisay gurigiisa oo muddo 20 sana ka maqnaa. Kusimaha wasiirka amniga Puntlandna waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan ka wasiir ahaan tallaabadii ay qaadeen golaha wakiilada Puntland. Daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka SBC ugu doorka roon. Goordhowna waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee markan qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxa uu ka daafuray wejigii labaad ee qorshaha horumarinta Somaliland. Wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa si rasmiya waxa uu daafuray shirka horumarinta qaranka wejigiisii labaad, kaasi oo socon doona 2017-ka ilaa 2021-ka. Shirkani oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, madaxda xisbiyada, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ururada bulshada rayidka ah. Shirkani ayaa ugu horey waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire iyo sida oo kale wasiirka umuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Sacad Cali Shire, waxaanay tilmaameen muhiimadda shirkani horumarinta qorshaha qaranka qaybtiisa labaad.
Waxaanu ku faraxsannahay in qorshahani horseedi doono horumar laga gaadho adeegyada bulshada iyo la dagaalka saboolnimada. Ugu dambeyntii, qorshaha horumarinta qaranku wuxuu xoojinayaa sidii mucaawimanada Somaliland gooni uga noqon lahayd, qorshahaasoo loo la jaan qaadi doona maqaamka gaarka ee horumarinta dalalka adduunka. Ugu dambeyntii, waxaan aada iyo aad idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalistiina, waxaanan idinka filayaa qorshaha horumarinta guud ee qaranka inaynu dhinacyada qabano taabagelino.
Dabcan qorshe waliba si loo fuliyo wuxuu u baahan yahay maalgelin buu u baahan yahay. Inagu had iyo jeer waxaynu ku xidhnaa maalka, waxaana loo baahan yahay ku talagal in laga sameeyo miisaaniyadda qaranka. Laakiin shayga maalka ka muhiimsani waa maamulka. Horumarku waa arrin maamul ee arrin hantiyeed maaha. Maalgashiga waxaa iska kaashan doona qorshahan sida ku cad dowladda, dadweynaha, gaar ahaan ganacsatada iyo hay'adaha caalamiga. Laakiin maamulka qorshuhu wuxuu gaar u yahay dowladda.
Sidoo kale waxaa yara halkaasi ka hadlay oo hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo UCID Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe, waxaanay sidoo kale iyaguna soo dhoweeyeen shirkani horumarinta qorshaha qaranka oo ay sheegeen inay faa'iidooyin u leeyahay Somaliland.
Waxaan ku hambalyeynayaa Inay maanta inoo qabsootay xaflad aada iyo aada u qiimo badan oo qarannimadeeda taariikhda kaga soo taran karta. Waxaan baryayaa xukuumadda gurwadinka madaxweynuhu, wasaaradda qorsheynta oo hawshaa u gaara, iyo haweenadii wasaaradda qorsheynta sida fiican ay usoo diyaariyeen iyo sida fiican ay usoo kordhigeen qorshaha qaranka ee 5ta sano soo socda.
Marka horeysa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda qorsheynta iyo intii kala shaqaysayba ee soo samaysay meesha banaaniga in hor yaalla maanta. Waxaa halkan inoogu cad inuu yahay meesha banaanigii labaad.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa shirkaasi waxa uu ka soo jeediyey khudbad dheer, waxaana qodobadii ugu muhiimsanaa ee uu madaxweynuhu taabtay ka mid ahaa, islamarkaasina ku jira horumarinta qorshaha qaranka, yaraynta saboolnimada, abuurista fursado shaqo, dhiirigelinta ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga, kor u qaadista wax soo saarka dalka sida dalagga beeraha iyo kalluumaysiga, kordhinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo kor u qaadidda maamul wanaagga iyo xuquuqda xorriyadda muwaadiniinta.
Qorshahani waa mid dadaal badan la geliyey oo ku salaysan xog, xaqsoor iyo xaqiiqo dhab ah. Qorshahani waa mid ay taladiisa ka qayb qaateen dadka iyo deegaamada ay sida tooska ah iyo si dadbanba u khusayso. Qorshaha horumarinta qaranka labaad waxaana wuxuu mudnaan siinayaa sidii loogu tallaabsan lahaa horumar ballaaran 5ta sano ee soo socda.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay dib ugu celisay guri 20 sano ka maqnaa muwaadin Soomaaliyeed oo laga haystay. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryaheena Haajir Cabdiqaadir.
Ismaaciil Burci Abuukar oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo muddo 20 sano ka maqnaa isaga iyo reerkiisa guri ay ku lahaayeen degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir ayaa maanta maxkamadda gobolka ku wareejisay furaha guriga kadib markii ay maxkamaddu qaaday dacwad u dhexeysa dadkii muddadaasi guriga degnaa iyo qoyska maanta lagu wareejiyey oo ka socday Ismaaciil Burci. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Awiis Sheekh Cabdulaahi Weheliye oo muwaadinkaasi Soomaaliyeed ku wareejinayay furaha guriga ayaa sheegay in maxkamaddu ay ka shaqeysay dib-u-heshiisiinta dadka walaalaha, maantana waxaa nasiib u helay buu yidhi in dib uu u helo gurigiisa Ismaaciil Burci Abuukar.
Bilihii u dambeeyey dardargelin ku saabsan in dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, in laysu celiyo guryaha iyo hantida maguurtada ah oo la kala haysto. Taasina waxay qayb ka tahay dib u heshiisiinta dadka walaalaha ah. Waxaa nasiib u helay maanta in gurigiisa lagu wareejiyo Ismaaciil Burci Abuukar oo wakiil ka ah waalidiintiis iyo walaalihii.
Maxkamadda gobolka ayuu sheegay gudoomiyaha in ay ku guuleysatay in ay dib u soo celiso guryo ay lahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo gaariyay 56.
In dad badan oo muwaadiniin ah inay guryahooda dib u helaan, dadkaasoo gaaraya ilaa 56 qof gaaraya inay guryahoodii dib u heleen. Taasina waxaa lagu helay dadaalka iyo heshiisiinta. Ma ahan kaliya xukun in lagu dhammeeyo guryaha. Mararka qaar waxaanu ku dhammaynaa in dadku ay heshiiyaan oo si heshiis ah oo silmi ah guryaha lagu wareejiyo.
Ismaaciil Burci Abuukar oo muddo ka maqnaa gurigiisa maantana u suura gashay in ay gacantiisa soo gasho ayaa u mahadceliyey maxkamadda gobolka, waxaana uu sheegay in tani ay tahay cadaaladda.
Maanta gurigeyga si sharaf leh la igu wareejiyey. Alcumuum, thank you very much.
Markaa sidee u aragtaa go'aanka maxkamadda?
Go'aanka maxkamadda fair waaye, xaq waaye, si garsooraha si sharaf lehna waa macnaha waa noo kala saaray.
Imise sano kaa maqnaa?
Adi ilaa iyo dhowr iyo 20 sano.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha maxkamadda gobolka ayaa culammada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay bulshada ka wacyigeliyaan falalka xun iyo inaanan diinta Islaamka ogoleyn in guri islaameed la banaysto.
Waxa weeye waxay u baahan yihiin wacyigelin dadka qaarkood in la wacyigeliyo oo loo sheego in qofka walaalkiisa uu ku wareejiyo hantida uu ka hayo. Sidaas daraaddeed waxaan u soo jeedinayaa culimo udiinka magaalada sida Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Yuusuf Cali Caynte iyo Sheekh Soomow iyo Sheekh Bashiir in ay dadka ma taqaannaa wacyigelin u sameeyaan si looga maarmo in dadku maxkamada isla soo aadaan oo si walaaltinimo ah Oo silmiya ay isugu wareejiyaan guryahooda.
Xaajar Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Jimciyadda horumarinta ee Salaam ee fadhigeedu yahay degmada Baran ee gobolka Sanaag ayaa waxay tababar u furtay 50 macalin oo ka tirsan 23 dugsi qur-aan oo ku yaala degmadaasi. Tababarkanna waxa uu socon doonaa muddo 2 cisha. Warkan waxaa Baran nooga soo diray waryaheena Maxamed Axmed Cagmadhige.
Jimciyadda horumarinta ee Salaam oo fadhigeedu uu yahay magaalada Badhan ayaa u qabatay tababar 50 macalimiin oo ka tirsan 23 dugsi qur-aan oo ku yaala magaalada Badhan. Tababarkan oo soconayay muddo 2 cisha ayaa waxaa bixinaya brofesoro khibrad dheeraada u leh culumta qur-aanka iyo hababka waxbarista. Ugu dambeyntiina waxaa tababarkan lagu soo gebagabeeyey munaasabad ay kasoo qaybgalayeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan, waxaana xafladaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey macalimiintii tababarka loo qabtay.
Ujeedooyin marka anagu mushkilaad ka duulayna, ujeedooyin baa nooga soo baxay. Ujeedooyinka noo soo baxay 2 cisho gudahood waxaan qaban karno waxaan ku dhisnay, maxaan bixin karnaa. Waxaa la isla qaatay marka ay noqotay in aan kobcinta, sida cinwaanku yahay, tanmiyata mahaaraat mucalimiin xalaqaat taxfiid alqur'aan alkariim, kobcinta aqoon iyo xirfad ahaan iyo barbaarin ahaan iyo maamul ahaan waxaa jira in la kobciyo oo macallinkii kobcin uu helo oo aqoon dheeraada uu helo oo xirfad loo kordhiyo oo tababar gaara xagga maamulka u qaato, xagga barbaarinta ilmaha iyo qaabka ula dhaqmi lahaa u qaato. Waxaan caawa markaan isugu nimi in insha Allahu tacaala macallimiin gaaraya 50 macallim, 50 macallim oo macallimiinta Qur'aanka Kariimka ee dugsiyada magaalada ah ayaan insha Allahu taala ka qayb qaatay. Caawana halkan lagu guddoonsiin doonaa shahaadaat, shahaadat alxuduura.
Macallimiinta xaamiliinta ee xufaadda ee kitaabka Ilaahay xambaarsan ee Ilaahay uu ku xafiday kitaabkiisa meesha lagu maamuusayo inaanu ka soo qayb galno aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, qiimadna ay noo tahay. Rabbi wuxuu lahaa subxaanahu wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Kitaabkan qur-aankiihi wuxuu ku hanuuninayaa dariiqada ugu toosnaan badan, waa ismu tafliil. Marka alxamdu lilah, kitaabkii nooca aha xaflad lagu qiimayn oo laleeyahay kitaabka aan boorka sare uga qaadno, macallimiinta iyo xufaadda aan sare u qaadno, ixtiraamkooda aan wanaajinno, dhaqaalahooda aan wanaajinno, macaahidda qur-aanka lagu dhigay iyo dugsiyaalka aan wanaajinno oo nadiifinno, buushi aan qur-aanka lagu dhigin, ma qur-aanka saraha loo qaado. Xaflad sidaa lagu leeyahay haddii aan xaadirnay kulligeen sharafayno.
Waxaan ugu dambaysiinayaa macallimiinta qur-aanku, waxaan aada ugu tirtirsiinayaa in ay ka bilaabaan dacwadda qur-aanka. Adeer shiikhu aad lagu xusuusinaya kow ka tahay. Marka qur-aanka dadka la fahansiiyo macallimiinay, macnihiisana barta oo intiina taqaana waaba taqaana kororsada oo tadqiiq u barta, dadkana gaadhsiiya.
Macnaa qur-aankani waa dhaqan sidiisaba. Marka nabiga sala Allahu alay wasalam markii lasoo diray, waxaynu xusuusannahay adduunyadu siday ahay way madoobay.
Horta ko waxaan u mahad celinayaa Jumciyatu Salaam litanmiya, mumathilan bira'iisiha Ustaad Caydaruus Axmed Faarax. Xaqiiqatan juhdi aad iyo aad u badan bay geliyeen. Annaga ummadeenna Soomaaliyeed dhaqan horoo fiicanna waa lahayn, haddana waxaas leedahay Rabbi subxaana wa tacaala ummaddan dhibkan faraha badan iyo waxaa weeye qaxarkan ku socda, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala ku baadbaadiyey waa kitaabkaa Alleh.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Jamciyadda Salaam oo runtii door muhiima ka qaadanaysa kobcinta waxbarashada, kor u qaadista shareecadda Islaamka, taakulaynta dadka tabaalaysan intaba.
Inagu Soomaali haddaynu nahay qur-aanka waa jecel lahay, laakiin kuma dhaqanno.
Macallimiinta insha Allahu tacaala waxaa laga rabaa wixii ay barteen inay dhaqangeliyaan. Waa laga yaaba qofku inuu wax barto, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye wixii uu bartay inuu tadbiiqiyo oo maxaanku idhaahdaa uu maaragtay dhaqangeliyo. Marka labaadna aadaabtii iyo maxaanku idhahdaa xamalatul qur'aan inaad maaragtay aad barataan.
Ugu dambeyntiina waxaa shahday sharafyo kala duwan la guddoonsiiyey macalimiintii tababarkan bixinaysay. Maxamed Xasanaad Cagtaaji, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Baarlamaanka Puntlandna waxa ay meel mariyeen afar degmo oo dhowaan ay ku dhawaaqday Puntland. Warkan waxaa Garowe nooga soo dirtay waryaheena Sacdiyo Daahir Nuur.
Baarlamaanka dowlada Puntland ayaa fadhigoodii 17aad ahna kalfadhigii 39aad waxay cod aqlabiyeed leh ku ansixiyeen afar degmo oo kale ah Dhudhub, Xumbays, Shaxda iyo Buursaalax. 44 mudane ayaa kulanka soo xaadiray, waxaana codka siiyey 39 mudane.
Waxaa diiday hal xildhibaan, halka afarna ay ka aamuseen. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaana ku dhawaaqay degmooyinkan cusub ee ay baarlamaanku ansixiyeen. Axmed Cali Xaashi ayaana sheegay in degmooyinka la ansixiyey u rajeynayo horumar iyo baraare, sida oo kalena ay wasaaradda arrimaha gudaha u sheegayaan inay kantaroolaan degmooyinka, ayna timaado in degmooyinka qaar degmanimada lagala noqdo.
Waxaa golaha wakiiladu waxay fadhigoodii 17aad kalfadhigii 39aad ku ansixiyeen afar degmo oo cusub oo ku soo biiray kuwii hore, kuwaasoo kale ah Xumbays, Dhudhub, Bursaalax iyo Shaxda. Waxay ku meelmariyeen 39 cod oo ansixiyey, hal diiday iyo afar ka aamusay iyo anigoo aan codayn. Sidaa waxaa ku ansaxay afar degmo oo cusub oo ku biiraya degmooyinkii hore Puntland, kuwaasoo aan rajaynaya inay horumar iyo wanaag ka taraan deegaamada qaatay degmooyinka degmanimada. Waxaan rajaynayaa wasaaradda arrimaha guduhu inay si fiican u kontaroolsho degmooyinka oo ay dhacdo kuwa degmanimada laga noqdo iyo kuwa la yidhaahdo way ka soo baxeen waajibaadkay lahaayeen. Sidaasaanu idinku wargelinaynaa. Afartaa degmo waa afar degmo cusub. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Degmooyinka cusub ay maanta ansixiyeen baarlamaanka Puntland ayaa waxay ka kala tirsan yihiin gobolada Karkaar iyo Bari iyo Mudug, waxaana sidoo kale bishii Juun 19-keedii ansixiyey degmooyinkan golihii wasiirada ee Puntland oo markaasi la horkeenay. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Xaflad lagu dhiirigelinayo arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan bangiga Amal iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada. Warkan waxaa Burtinle nooga soo diray wariyaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo iskugu jirtay qalinjabinta 15 arday oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo furitaanka sana dugsiyeedka iskuulka Imaamu Shaafici ayaa ka dhacday howlka shirarka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay nabadoonno, culamo udiin, haween, waxgarad, ganacsato iyo xogaayihii hore ee degmada Buurtinle iyo maamulka Amal Bangi. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Cawli Xirsi Faarax, maamulaha iskuulka, wuxuuna sharaxaad dheer ka bixiyey iskuulka Imaamu Shaafici.
Dugsiga Imaamu Shaafici xafladii sanadlaha oo sanad kasta aynu mar isku arki jirnay ah, sanadkan waxa weeye alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala mahadiis waxaa dugsiga u hirgalay qodobada waxa weeye ay kamid tahay in dugsigu sanadadii hore saad ogeydeen wuxuu dugsi dhexe oo dhamaystiran ma u ahayn. Ardaygu markuu lixaad gaaro toddobaadka iyo sideedaadka macadka Muntade ayaa ugu gudbi jiray, laakiin sanadkan dugsigu si uu mataqaanaa horey ugu sii socdo dugsi dhamaystiran oo hoose dhexe u noqdo. Sanadkan waxay ka bilowday wuxuu saas ayuu noqday oo dugsi hoose dhexe oo dhamaystiran ayuu noqday. Taas marka waxa weye waa qodob aan gaaray Ilaahay fadligiis. Waxaad ogtihiin xagga Qur-aanka in badan buu dugsigu dadaal badan sameeyey, isagoo keliya kasoo qayb dugsiga keliya waxa uu inta badan kasoo qayb gala tartanka guud oo loo qabto gobolada Puntland oo dhan ee Ramadaan ka dhaca ee Garowe. Waa waxaan filayaa sanadkii afraad bu hadda dugsiga Imaam Shaafici kasoo qayb galay. Ardada sanadkan xafladda aan u qabanayna oo Qur-aanka dhameeyey waa 15 arday.
Sidoo kale Sheekh Bashiir Axmed Biixi oo ku hadlayey afka waalidiinta ayaa u tacsiyeeyey mid ka mid ah macallimiinta degmada oo ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena u duceeyey ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka.
Ilaahay subxaana wa tacaala inaan Ilaahay uga barino in Ilaahay jannadii uu geeyo oo dembigiisa uu dhaafo oo Ilaahay qabriga u waasiciyo oo Ilaahay uu naxariisto macallin ka mid ahaa macallimiinta ee degmada Burtinle ka howlgelaya iskoolka Almuntada. Anoo ku hadlaya magaca waalidiinta Kelimadda halkaan aan ka jeedinayo waxa weeye xafladan hadda oo lagu maamuusayo, lagu ixtiraamayo ama lagu qiimeynayo ardayda qur-aanka dhammaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala waan ku mahadinaynaa. Ardaydaasna Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay siday qur-aanka u barteen oo ay u xifdiyaan, macnihiisa ay u bartaan, ay uga camal falaan, inay noqdaan kuwo naftooda iyo ummadda iyo muslimiinta iyo waalidkoodba anfaca.
Dhanka kale, maamulaha Amal Bangi Siciid Cumar ayaa isagana dhankiisa sheegay in 15-ka arday oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ay akoona uga furayaan Amal Bangi, sidoo kalena sheegay inay lacag abaalmarina ugu shubayaan.
Waxaa loo baahan yahay ilmuhu qur-aanka markuu dhameeyo in la dhiirageliyo, qur-aanka in loo kor yeelo. Macalinka qur-aanka waxaan ka codsaynaa waalidku inuu macallimiinta kale uga duwan yahay. Qur-aanku waa kalaamullaahi, waa inuu ka mushaar badan yahay, waa inuu ka ixtiraam badan yahay, waa in looga xishood badan yahay. War macalinka qur-aanka dhiga hala iska xil saaroy. War macalinka qur-aanka dhiga, war macalinka qur-aanka dhiga waa kalaamullaahi weeye. Ilmaha waxaa la rabaa markay dhashaan akoon in loo furo oo bangiga inoo jooga. Waxaa la rabaa ilmaha in la xukumo oo lacagta bangiga lagu ururiyo. Waxaan ballan qaadaynaa 15 arday oo qur-aanka dhameeyey, 15 10 ku dhufta waa $150. Subaxa sabtida insha Allah waagu markuu baryo min $10 Amal waa in akoon looga furaa. Annagaa bixinayna, bangigaa bixinaya $150. Waa dhiirigelinta ugu horreysa oo qur-aanka loo sameeyo. Waxaan uga jeedaa ilmuhu inay halkaa ku dhiiradaan. Maaragtay, hooyooyinkaa laga rabaa wixii ka dambeeya inay soo badiyaan. $1 hadday bisha udhigaan, hadday $2 udhigaan, ilmaha waxaa weye waxa laga yaaba jaamacad markuu gaaro ama guur gaaro inuu halkaas maaragtay uusan maba baahanba. Waxaad dareemaysid ma waa wax yar weeye.
Dhanka kale, Nabadoon Maxamed Cabdikuus ayaa u mahad celiyey maamulka iyo waalidiinta dugsiga Imaamu Shaafici.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka xafladdan sharafta leh ay soo agaasimeen maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardada iskuulka Imaamu Shaafici. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaynaa, Ilaah mahadle, idinku hambalyeynaynaa.
Ugu dambeyntii, xogaayihii hore ee degmada Buurtinle Xaafi Cabdirasaaq Axmed ayaa sheegay in sharaf weyn ay u tahay inay ka qayb galaan xafladda lagu weyneynayo ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu galabta maamuusayno, weyneynayno arday kamida ardayda reer Burtinle oo Qur-aanka Kariimkaa dhammaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan awalan uga mahadnaqaynaa sahlay inay ardadaas qur-aanka dhameeyaan. Xalfadaha oo kale awal waxaa loo qaban jiray iskuulaadka iyo koowaad buu galay iyo afraad buu ahaa iyo marka maanta haddayna qur-aanka weyneynayno reer Burtinle waxaa moodaa inay usoo hoyatay guul weyn oo ah inay weyneeyaan Ilaahay diintiisa. Ilaah subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa waalidkii iyo macallimiintii iyo maamulka Imaamu Shaaficina waxaan leenahay Ilaah subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Ardaydan ayaa la guddoonsiiyey abaalmarin iyo shahaadooyin. Iskuulka Imaamu Shaafici ayaa la aasaasay sanadii 1993-dii, iyadoo ay ka qalin jebiyeen arday Puntland iyo Soomaaliya ka ah macalimiin iyo barayaal. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Golaha guurtida Somalilanna waxa ay shaaciyeen guddiyo dhexdhexaadin doona beela ku dagaalamay Somaliland. Warkan waxaa Hargeysa mar kale ka soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Golaha guurtida ee Somaliland ayaa si rasmiya waxa ay u shaaciyeen afar guddi oo ay u kala dirayaan gobollada bari iyo galbeedka Somaliland, kuwaasi oo u tegaya inay dhexdhexaadiyaan beelo ku dagaalamay deegaamadaasi. Fadhigani maanta oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, islamarkaasina ay ka soo xaadireen inta badan xildhibaanada golahaasi, ayaa waxaa halkaasi guddoomiyuhu ka sheegay in golahu uu saarayo afar guddi, kuwaasi oo ka shaqayn doona dhexdhexaadinta beelahaasi dagaalamay.
Waynagii kala baxaynay ee wufuudda u diraynay bari iyo galbeedba. Wufuuddii waa idiin maanta waynu yeedhinayna dee alla yidhaaho Siciid baa hadda halka ku haya, waynu yeedhinaynaa. Berri waynu kala maqnaanaynaa, saa dambe bixitaan haddii alla yidhaaho.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali ayaa isna waxa uu halkaasi ka akhriyey xubnaha ay ka kooban yihiin guddidani qaar ka mid a.
Laba waqti oo loo kala diraayo labadii dhacdo oo miday ahayd dhacdada hadda ugu dambeysay ee ah Ceel Afweyn arrinta ku socota, midna ay tahay dhammaystirkii Arrinkii Xariirad ee isaguna in badan soconayo oo loo baahan yahay in la kala mariyo magihii. Labada kale waxa weeyaan waa iyaduna arrimo ah in la soo marmaro Burco iyo duleedkeeda oo bal la soo indhandheeyo arrimihii abaaraha iyo waxyaabihii saamayntii xanuunadii iyo bal wixii ka dambeeyey iyo sida dadkaasu xaaladoodu ay yihiin. Wafdi Burcaa iyo mid isaguna Boorama waa afartaa wafdi. Waxaan horraysiinayaa wafdigii Ceel Afweyn aynu u direynay. Wuxuu ka kooban yahay 12 xubnood iyo xubin xog hayna. Axmed Daahir Jirde oo guddoomiyaha isagu wafdigaa hoggaaminaya, Xasan Cumar Axmed, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, Cabdirashiid Sheekh Cabdulaahi, Cali Maxamed Huruuse, Bedel Sheekh Khaliifa Sheekh Xasan, Maxamed Shiro Faarax, Farxaan Ciise, Diini Cabdulaahi Handi, Siciid Cabdulaahi Yasir, Cabdiraxmaan Qowdhan, Sulaymaan Garas iyo ku-xigeenka xoghayaha Cumar Maxamed Faarax.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Munaasabadan ayaa ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, taasi oo lagu soo xidhayay sanad dugsiyeedka 2016-2017 dugsiga boodhanka ee magaalada Laascaanood. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda maanta loo xidhayay sanad dugsiyeed 2016-2017, marti sharaf aad u tiro badan, mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale maamulka guud ee dugsiga boodhanka magaalada Laascaanood. Ugu horeyn, maamulaha dugsiga boodhanka magaalada Laascaanood, Haykal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ka warbixiyey tirada ardayda dhigatay iyo marxaladii kala duwanaa ee soo maray furitaanka dugsigani.
Waxaa mashruucan loogu talagalay ay SDF iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iska kaashatay, waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardada tuulooyinka jooga, sida tuulooyinka fogfog aan secondary-ga lahayn ayaa loogu talagalay inay mashruucan ka faa'iidaystaan. Haddana dabcan ardayda dhigata waxay u badan yihiin arday ka timid tuulooyinka Goodaale, Carooley, Tukaraq, Tuulo Samakaab ilaa kuwa hawdka, dhammaan ayay u badan yihiin. Dabcan kuwii degmada Laascaanona way ku jiraan oo way la dhigtaan, laakiin hoyga inta badan hadda waxa aan guryaha la kireeyey dejinay waa dadkii tuulooyinka laga keenay oo aan ugu talagalnay in halkaa ka faa'iidaystaan. Waxaa loo diyaariyey sariirihii iyo qalabkoodii hoyga loogu talagalay oo dhammaystiran.
Dhammaan marti sharaftii ka soo qaybgashay xafladda ayaa dhammaantood ku dheeraaday ahamiyadda uu leeyahay furitaanka dugsiga boodhanka ee magaalada Laascaanood, waxayna ardayda kula dardaarmeen in ay sii wataan waxbarashadooda.
Iskuulka sare ee boardingka Laascaanood, hoyga Laascaanood, oo loo xidhayo iskuulkoodii una gudbaya sanad dugsiyeedka cusub ee soo socda ee la furi doono bisha 8 15-keeda haddii Rabbiidmo. Waxaan u rajaynayaa inay ku yimaadaan guul.
Marka koowaad aan u hambalyeeyo Laascaanood Secondary Boarding School oo runtii muddo doora baan waxaan xaadirayay xaflado iskuullo iyo ma garanaysaa jaamacado. Runtiina dad da'diinna ah oo maanta sidaad u fadhidaan u fadhiya iyo xaflad ka akhlaaq iyo ixtiraam iyo brotocool wanaagsan aan runtii xaadiray idhaweyta garan maayo.
SDF qaybtanay bilowday waxa weeye ummaddu wixii wax u qabtana waa inay ogaataa, waxa ka maqanna waa inay ogaataa. Hay'addaasi cusbitaalkana dhismay ka wadaa, ardadana waxaan leeyahay waar ku noqda boarding, lacag baa idinku baxda. Waa inaad tusaale noqotaan ardayda magaalada kale, kuwa ugu dhaqanka fiican ee ugu diinta fiican waa inaad noqotaan.
Waxaan leeyahay, haddaad wanaag doonaysa ardadaan leeyahay iyo horumar adduunyada, waxbaro. Haddii aad aakhare doonaysana waxbaro. Haddaad labadaba doonaysana waxbaro.
Aad iyo aad maanta waxaan ugu faraxsannahay Laascaanood Boarding Secondary School xafladeedii koowaad in la qabto. Marka horta waxaad ogaataan ardayga boardingka ahi inuu ka aqoon fiican yahay ardayga dayga ah. Waa marka aad doonaysaa inaad future yeelato oo raggaan idiin sheegaya aad higsataan. Waa idinka muuqataa qiimo iyo sharaf badan baa idinka muuqda, dadaal badanna waa laydiin gelaya.
Gashay xafladdan qiimaha leh
Ee ay fadhido 91-ka arday ee dhigta boardingka degmada Laascaanood ee lagu maalgeliyey mashruuca SDF-ka ayna maamusho Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dalku. Waxay dhiirigelin u tahay xafladdan iyada ahi dhalinyarada maanta gelaysa galaasyadii sare ee ka gudubtay galaasyadii hoose ee secondary-ga boardingka Laascaanood. Saad la socotaan, iskuulka boardingka waxaa la aasaasay taariikh ahaan dhowr iyo kontonkii, waxaana ka qalin jebiyey ama ka baxay dad boqolaal kor dhaafaya, dadkaasoo ah dadka maanta bulshada ee gobolkan iyo guud ahaan dalka ugu sumcadda roon. Waxaad halkaa ka garan kartaan ama aynu ka dheehan karnaa qiimaha uu lahaa iskool boardingka Laascaanood.
Oo boodhinkaad maqashay baahan ku micnaynayaa. Waxaana maamula misana miskan oo fadhiya, waxaana maamula misana miskan oo fadhiya, mudane haykaaliyoho malqabeenadii.
العلم نور والجهل الظلام، تقدموا نحو الأمام، فالجهل الظلام والجاهل الدنيا المقام. أننا نجد ونجتهد من أجل الوقوف لخدمة المدرسة وطلابها، ومن أجل مساحتهم بالعلم نبني وبالأخلاق نسمو، شعارنا الوحيد.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.
Macadka Alfatxi ee degmada Goldogobna waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey arday ka qalin bedelatay macadkaasi. Warkan waxaa Goldogob ka soo diray waryaheena Maxamed Cumar Afdhuub.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey 26 arday oo ka qalin bedelatay dugsiga sare ee maxadka Brofesor Xasan Maxamed Alfaatix, laguna daahfurayey dugsiga hoose dhexe ee Caynulcilmi, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Bursaalax. Munaasabadii shahaadooyinkani lagu guddoonsiinayey ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka Bursaalax, macalimiin, waalidiin iyo arday. Ugu horrayntiina waxaa taariikhda machadka ka warbixiyey Cabdiweli Diiriye oo ah maamulaha gobolka Mudug. Dhanka kale waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha Jumciyadda Geeska Afrika, Burhaan Qabilqabil. Guddoomiyaha jaamacadda Daaha Alcaalamiya faraceeda gobolka Mudug, Axmed Sunni, ayaa ardayda maantay qalin bedelatay qofkii galay kaalinta koowaad u ballanqaaday waxbarasho bilaash ah.
Waxaan ugu bishaareynaa Bursaalax ama ardada waxa weye macadka ka qalin jabisay saddex arrimood. Waa midda koowaad, ardayga ugu sarreeya macadka haddeertaan waa lagu dhawaaqi doonaa, ileen dadka shahaada la siin doonaa. Ardayga ugu sarreeya waxay jaamacaddu u ballan qaadaysaa waxbarasho lacag la'aan oo scholarship oo jaamacaddu siinayso. Gaalkac ayuu imaan karaa oo ka dhigan karaa, Muqdisho tegi karaa, labadaba wuu ka baran karaa tii u fudud. Waxbarasho lacag la'aana baa ardayga u ballan qaaday.
Sheekh Muuse Yuusuf Xaaji oo ka mid ah culimmada Bursaalax ayaa ardayda ku gubaabiyey in ay waxbarashadooda halkaa ka sii wataan.
Tacliinta aad barateen Allahaynu ku guuleeyo, meeshaad hadda joogtaanna hore uga sii socda oo ka sii wada. Abwaankii la odhan jiray Cabdiwaaxid Gamaandiid wuxuu yidhi: adduunyadan tacliin iyo cilmaa lagu tanadaaye, kuwa samada gaaray waa aqoon waxay ku tooqaane, tartan bay halkaa ku gaareen kuna tisqaadeen. Adduunkan maantay teknolojiyad casriya iyo tacliin ayaa lagu kala tartamayaa. Qofku wuxuu qiimo iyo sharaf ku yeelanayaa, diinteennuna inoo sheegtay, waxa weeyaan suugaanteenna suubanna laynoo ku sheegay inuu qofku wax barto, tacliin la yimaado, aqoon la yimaado. Waxaa ku jiray tulcahaas markuu ka warramayay gaalada iyo maaragtay dadka aqoonta inta badan ku dadaalay maadiga meeshay gaareen, hadduu kibir la wada tiicayaa gaalka tayga leh. Marka waxaa la rabaa dee annagoon kibir iyo aqoontu aysan edabdarrana gelin, haddana inaynu aqoontii la nimaano oo aynu wax baranno.
Waxaa farxad leh hadday ardada lagu yidhaahdo waxaad helaysaan scholarship free ah oo diiniya oo maadi ah oo waxbarasho ah. Wax adduunka ka fiican haddii lagu dhaho adduunkaaga u shaqayso, aakhiradaadana u shaqayso, ma jiraan.
Ardada waa soo dhaweynaynaa, intaa wakhtigeedii ku soo lumisay waa inaad sii wadaan.
Ugu dambayntiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin bedelatay maxadka Brofesor Maxamed Alfaatix. Machadka Alfaatix ayaa waxa uu ilaa iyo 5 xarumood oo kala duwan ku leeyahay deegaanada Puntland, waana machad shahaadadiisa ay bixiso dowladda Suudaan. Maxamed Cumar Afdhub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, degmada Galdogob.
Kusimaha wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan tallaabadii ay qaadeen Golaha Wakiilada Puntland xilli uu dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warkan waxaa Garow nooga soo diray wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane.
Sihayaha xilka wasiirka wasaaradda amniga Puntland Mudane Cabdi Cali Xirsi Qarjab oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo ugu maqnaa dalka Kenya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan saraakiisha wasaaradda amniga, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, ururada haweenka, dhallinyaro iyo dadweyne aada u fara badan. Soo dhoweyn ballaaran kadib, sihayaha wasiirka wasaaradda amniga Puntland oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu magaalada ka degan yahay ayaa ugu horreyn ka warbixiyey socdaalkiisii shaqo iyo arrimaha amniga dalka, isagoo shacabka kula dardaarmay in xasiloonida laga shaqeeyo.
Anigu waxaan dalka dibaddiisa ugu maqnaa shaqo qaran baan ugu maqnaa, muddo weyga baan maqnaa, Nairobi baan u gaaray. Shaqadaasuna si fiican bay noogu soo dhammaatay oo maslaxadda dalka iyo dadka aan u aadnay. Taas arrintaas haddaan ka baxo, dadweynaha reer Puntland meel kastay joogaan waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Waxaana leeyahay laga shaqeeyo midnimada Puntland, amnigeeda, horumarkeeda, jiritaankeeda. Cid kasta oo Puntland rabta inay qalqal geliso ama inay dhib ka shaqeyso, ummadda reer Puntland waa inay isku aragti ka noqoto oo ayan maaragtay maslaxadooda iyo jiritaankooda ayan cidna ku hadlayn. Dalka difaaciisa iyo horumarkiisa waad la socotaan oo dalka waxaa ka socda horumaro badan baa ka socda. Soomaaliya maanta meesha keliya oo ilaa iyo 900 oo kilomitir ama 800 oo kilomitir dhul isu jira distance, ama markii la isku celceliyo 1200 oo kilomitir dhul maanta la isaga socon karo oo baabuurku intuu dhaqaaqo uusan habeenna meelna uusan istaagayn oo dhib uusaagayn, Puntland keliya ka jidha. Dhul waxaa jira hal saac keliya laga socdo, maamulo hal saac keliya ee amniga lagu socdaa jira. Marka nabaddaas ilaahayna siiyey maaha nabaddu inay iska timi. Nabaddu waxay ku timi talo, waxay ku timi shaqo, waxay ku timi wadajir, waxay ku timi maaragtay dadku ay ka go'an tahay maaragtay dhulkooda inay hagaagsadaan.
Kusimaha wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdi Cali Xirsi Qarjab oo ka mid ahaa xubnihii golaha wasiirada ee kalsoonida lagala laabtay ayaa gaar ahaan wasaaraddiisu waxa ay golaha baarlamanku ku dhaliileen mid ka gaabisay wax ka qabashada arrimaha nabadgelyada. Haddaba dhaliishaasi iyo rajada uu ka qaba inuu dib ugu soo laabto xilkiisa mar la weydiiyey waxa uu yidhi:
Adeer, waxa weeye anigu horta nin muwaadina baan ahay, muwaadinimaan Puntland uga shaqeynaya, kursi ugama shaqeynayn. Oo qofkii kursi ku shaqeynayo aan dalka dan kale ka gelin oo kursi doonaya, dee qofkaasa waxaas oo kale ka hadla. Laakiin anigu haddii aan xilka kusoo noqdana dalkaan u shaqeynaya, haddaan xilka ka tagana dalkaan u shaqeynaya. Anigu nin muwaadin oo dalka u dhashay baan ahay anigu.
Muddo kooban ayaa inaga xigta in mar kale uu madaxweyne Gaas ku dhawaaqo wasiiro cusub, iyadoo arrintaasi ay tahay mid si weyn looga sugayay deegaanada Puntland. Maxamuud Soofeysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Kusimaha wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland ayaa waxa uu magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ku soo xiray shir looga hadlayay horumarinta daaqa. Wariyaheena Daawud ayaa warkan Qardho ka soo diray.
Waxaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar lagu soo gebagabay shirweyne loo qaabtay waxgaradka odayaasha iyo cuqaasha kala duwan ee Puntland, kaasoo ay soo qabanqaabisay wasaaradda deegaanka Puntland oo kaashanaysa hay'adda Care International. Waxaana shirkani uu ku saabsanaa maaraynta dhuldaaqsimeedka iyo sida ugu wanaagsan ee loo samayn karo xirmaynta dhulkaasi si loo ilaaliyo dhuldaaqsimeedka. Shirkani oo ka dhacay Hotel Mbay ee magaalada Qardho ayaa waxaa goobjoog ahaa marti sharaf kala duwan, kuwaasoo ka kala yimi gobolada kala duwan ee Puntland, wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland, maamulka degmada Qardho iyo mas-uuliyiinta hay'adda Care International. Duqa degmada Qardho Cabdi Sid Cismaan oo ugu horeyn shirka ka hadlayaa sheegay in wax badan laga korsaday shirkani muddadii uu socday.
Tan kale waxaa leeyahay, annagu waxaanu haysanaa dhul ballaaran. Insha Allah waxaan iska xil saaraynaa annaga iyo odayaasha deegaanku in haddii Ilaahay sanadkan Ilaahay roob ina siiyo in dhul weyn oo dooxooyinka Qardho ka mida la xirmeeyo haddii ala yidhahdo. Wacyigelin badanna waa samaynaynaa haddii ala yidhahdo. Waxaan leenahay marka wasaaradda deegaanka waa inaad si gaara u fiirisaan magaalada Qardho.
Haddee waxaa ugu mahadinaynaa waxyaalo fara badan bay deegaanku qabatay, sida dhaamamka haddeer lasoo dhagax dhigay, kuwii sanadkii hore la fuliyey, laakiin waxaan leenahay weli Qardho sooma gaarin. Qardhona waa inaa kusoo dardhaan insha Allahu tacaala oo soona Qardho, maadaama soonaha ugu ballaaran oo ay xoolaha tahay.
Axmed Maxamed Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Care International oo goobjoog ah kulankani ayaa xusay in shirkani uu ka horreeyey shirar hore oo lagu qabtay Garowe iyo dalka Itoobiya, muhiimadiisuna tahay deegaanka.
Qaybgalayaashii hawshan ay fuliyey iyo dadkii niyadda ay ka heleen inay sii gudbin doonaan aqoonta iyo dadaalka ku aadan in deegaanka la dhowro. Waxaana u rajeynayaa safar wanaagsan inay dhulkoodii ku tagaan iyo inay fuliyaan wixii ay dadka ka soo arkeen oo ay deegaankooda ilaashadaan. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii hawshan ay fuliyey iyo dadkii niyadda ay ka heleen inay sii gudbin doonaan aqoonta iyo dadaalka ku aadan in deegaanka la dhowro. Waxaana u rajeynayaa safar wanaagsan inay dhulkoodii ku tagaan iyo inay fuliyaan wixii ay dadka ka soo arkeen oo ay deegaankooda ilaashadaan waxna ka qabtaan.
Qaar ka mid ah waxgaradkii ka kala yimi gobollada kala duwan ee Puntland ayaa iyana goobta ka hadlay.
Keliya waxaan anigu u istaagay inaan u hambaliyeeyo ama u mahadceliyo deegaanka Dharoor ama tuuladii aan shalay tagnay oo Madaleen iyo gobolka Bari intii ka howlgasho dhan oo xurmadaa qabatay. Runtii tusaale wanaagsan oo kudayasho mudan bay sameeyeen. Waxayna arrintaasi daba joogtay wasaaradda deegaanka in ay shirar badan oo isdaba joog oo wacyigelina ay gobollada Puntland ka qabatay, khaasatan caasimadda Puntland shirar badan lagu qabtay. Arrintaa runtii ficilkeedii baa nala tusay oo hadda bilow ah, waana inaan ku dhiiranno oo tusaale ay noo noqoto gobollada la kala aadno.
Runtii shirkeennu waa uu guulaystay. Ujeeddadii laga lahaa waxay ahayd inaynu isweydaarsanno waxtarkii ay lahayd xirmada iyo deegaankoo la ilaaliyo iyo fariintaas oo aynu qaadno oo aynu deegaanadeenna u gudbinno. Intaana waynu isla qaadannay. Nolosheennu waxay ku xiran tahay deegaanka. Waxaan anugu ku
Waad mahadsantihiin. Ilahay idankiisna waxaan rajaynaynaa tripka dambeeto inaanu ama Cayn tagno inagoo wada soconna, ama aynu tagno Jiriiban, ama aynu tagno haddii ilaahadmo Nugaal, oo dadka xagga lasoo qaado haddii ilaahadmo xagga la geeyo. Aad ba umahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland oo ugu dambeyn ka hadlayay xiritaanka shirkani ayaa xusay in wasaaraddu shirkani sanad walba ay qaban doonto, iyadoo lagu qaban doono sanad walba gobol u gaar ah.
Mashruuca arrintan ayada aan ka wada hadalnay, arrintan ayada ilaa shalay aan wadnay, waxay ahayd arrin muxuu ahaa tala iyo tabar wadaag ku timid. Tala waa la wadaagay, tabartiina waa la wadaagay, dadka ayaa isku tashtay. Markaa kabacdina waxay sameeyeen inay wixii ay qaban karaan ay qabteen, deegaankoodana badbaadiyaan. Inteenna tanina meeshii baynu tagnay, casharkii baynu soo qaadanay, dabeetana halkan baynu mar labaad isugu nimid annagoo ka faalloonayna qaabkii aynu casharka asaga ah dib dambe meelihii aynu ka nimid aynu uga faa'iidaysan lahay, dadkiina aynu gaarsiin lahayn. Waxaan leeyahay hambalyo in allaale intii shaqada qabatay iyo inta hadda inta fahamtay doonaysa deegaamada inay ku laabato iyo gobollada kala gedisnaa. Waxaan rabaa horta marka ugu horreysa arrintan waa bilow, waa sii wadi doonaa insha Allah. Shirka soo socdana wasaaraddu waa soo sheegi doontaa meesha lagu qaban doono haddii alladma iyo waqtiga la qaban doono munaasibka. Waxaan jecelnahay ugu yaraan sanadkiiba hal mar in la qabto shirka noocan oo kale ah oo wareeg uu noqdo oo sanadba gobol lagu qabto.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbalandna waxa uu deeq raashina gaarsiiyey deegaanka Buulaguduud ee gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Saal Cumar Gacmo Dheere ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Suldaan Cabdulqaadir Lugo Dheere iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa gaadhay deegaanka Buulaguduud oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo laba beri ka hor ay gacanta ku dhigeen ciidamada Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland wafdigiisa waxaa ku wehelinayay wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil kala duwan, iyadoona guud ahaanba marka deegaanka Buulaguduud ay gaadheen goob fagaaro ay kula hadleen qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona wafdiga uu qayb ka ahaa maamulka gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cali Gooni iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland Mudane Maxamed Warsame Darwiish ayaa la hadlay qaybaha kala duwanaa ee bulshada. Ugu horeyn.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Aad baan idiin salaamaynaa reer Galguduud. Kolley ma aha safarkaygii koowaad, waa isgaranaynaa, asbuuc ka hor baan wada joognay, laakiin nasiib wanaag maanta waxaa inala socdaa dowladdii Jubbaland oo dhan baa inala socotay, wasiiradii, madaxweyne ku-xigeenkii, ciidankii.
Maalintii dhoweyd intii dhacday yaraydna ee xeelad military ahaydna waan ka xunnahay, wixii wax soo gaadheen iyo kulli waan ka tacsiyanaynaa, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa hadda wixii ka dambeeya wixii dhacay inay dib dambe u dhicin, in horey loo socdo mayaana inaan dib dambe loo noqonaynin.
Reer Buuloguduudow, maanta dowladdii Jubbaland xooggeedii waa idiin soo gurmadeen, hadday xukuumad lahayd iyo haddii madaxdii u sarraysay oo madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynihii ka wakiila, dhammaan xildhibaanno, ciidan, laydinma kala harin. Sababta ma garanaysaan? Sababtu waxa weeye Buuloguduud dan weyn baa dowladdu ka leedahay dadkeeda iyo deegaankeedaba. Ma garateen? Haddii shabaabkii maalin dhow xoogaa idin camajuujiyey, shabaab waa laxaaqaya.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaad arki jirteen ciidan tuuto qabo idin yimaada. Maanta waxaa socda Jubbaland oo dhan baa socota, wasiirada oo dhan baa socda, mas'uuliyiintii kale dowladdaa socota, xildhibaanadii baa socda. Lidinkama tegahayo, waa idinla joogaynaa. Horta hor ha baqina, sidaas ogaada. Baqdintu ha idinka baxdo, waa idiin sheegaynaa, dib looma noqon hayo.
Cabdalla Zahraan oo ka socday dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ka mid ahaa wafdiga ayaa dhankiisa halkaasi ka soo jeediyey kelimooyin wanaagsan, asagoona u duceeya Soomaaliya, wuxuuna u jeesaday dhanka qiblada markii ducada u waday, iyadoona ugu dambayn Cabdalla Zahraan halkaasi ula dhacay sujuudda loo yaqaana sujuudu shukri.
مغيثا هنيئا بريئا سحا غدقا نافعا غير ضار.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Suldaan Cabdulqaadir Lugo Dheere ayaa hadalka soo xidhay, waxaana uu u sheegay dadka deegaanka Buula Guduud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay tuulada Buulaguduud, soo maa? Dowladda Jubbaland oo dhan waa idiin timid, ciidankii difaaca waa idinla joogaa, boliiskii waa idinla joogaa, maamulkii waa laidin dhisay, cansuurihii waa laidin sameeyey. Hal qodob baa laidinkaga baahan yahay, hal qodob: inaad kalsooni qaadaan oo maamulka aamintaan, Shabaab inay jabeenna aamintaan. Intaa laga rabaa bis.
Ma aha markii ugu horreysay oo maamulka Jubbaland sidan oo kaleeta uu wafdi ballaadhan ugu yimaado deegaanka Buula Guduud, walow dhowr jeer oo kala duwan laga baxay halkani. Hase yeeshee dadka halkani ku nool ayaa maanta ka faa'iidaystay deeq raashiina oo ka koobnayd noocyada kala duwan ee raashinka quutul daruuriga oo uu soo gaadhsiiyey maamulka Jubbaland. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, SBC, magaalada Kismaayo.
Safiirka Somaliland u fadhiya Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu kaarka codbixinta Somaliland ka qaatay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxaana uu shacabka ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta. Warkan waxaa Burco nooga soo diray waryaheena Jaamac Saleebaan.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil, oo soo gaadhay magaalada Burco, ayaa kaadhkiisii codbixinta ka qaatay xarunta Sooyaale magaalada Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa safiirka uga warbixiyey siday dadweynaha gobolka Togdheer u qaateen kaadharkooda codbixinta, waxayna sidoo kale mas'uuliyiintan u soo jeediyeen dadweynaha ka soo jeeda gobolka Togdheer ee ku sugan gobolada kale inay ka faa'iidaystaan ayaamaha hadhay, islamarkaasna ay qaataan kaadharkooda codbixinta.
Kaadharka halka yaallaa waxay u badan yihiin waa reer Hargeysa, waana dadkii madaxda ahaa ee badi u dhashay gobolkan ee iska diiwaangeliyey. Waxaan ugu baaqaynaa inay kaadharhka u yimaadaan oo ay qaataan kaadharhkooda. Berri baa hadhay, wixii ka dambeeya shaqadii komishinku ugu talagaluunbaa ka soconaysa, dub baa loo celinayaa kaadharhka. Qof helayaana ma jiro ilamaa iyo doorashada labaad ee tan ku xigta ka hor xilligii laynoo asteeyey. Waxaan idin xusuusinayaa labada maalmoodee hadhay in laga faa'iideeyo. Waxaanaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in labadaa maalmood ee dambena ay noqdaan laba maalmood oo aynu ka faa'iidaysanno oo kaadhadh mugle aynu qaadano.
Qaada idinkoo dalka jooga oo ku sugan gobolka oo ku sugan dalka oo ku sugan Hargeysa, inaa kaarkiinu halkan yaallo oo la celinayo, runtii aad bay u tahay waxaad u xun. Marka kaarka qaata, Aduu wax ku taraya cidda doonto codey, laakiin aad kaarka qaato.
Baashe Cawil, safiirka Somalilan u fadhiya Imaaraadka Carabta, iyo Khadar Cali Gaas oo la taliyaha saxaafadda madaxweynaha Somalilan ayaa iyaguna dadweynaha reer Burco ugu baaqay inay qaataan kaadharka codbixinta.
Hore waan nimi oo halkan aanu iska diiwaan gelinay. Maantana de waxaan u nimi inaanu qaadano kaarkii. Waxaa waddanka kolle insha Allah ka dhici doonta muddo iminka 3 bilood iyo bar ka yar doorasho. Doorashadaa ka dhacaysaana wuxuu qof waliba fursad iyo xaq u leeyahay inuu qofku doonayo doorto. Doorashadaa aad gelaysa ee qof waliba dooranayo codkiisa, waxaa lagu kala codaynayaa waa kaadh. Qofkuna haddaanu kaadh kaa qaadan, dee xuquuqdaa waayaya. Waxay xukuumaddu la iman doontaa insha Allah barnaamijkeedii siyaasadeed wixii ka fulay iyo insha Allah waxaa 5ta sane ee soo socda dambe dhici doona. Kaasaanaan rajaynaynaa inuu shacabku ku codayn doono. Xisbiyada tartamayana waxaa loo baahan yahay inay la yimaadaan iyaguna barnaamijkooda iyo waxa ay dadka ku soo kordhin doonaan insha Allah. Shacabkuna markaa kala doorto oo qof waliba halka uu doonayo isagoo madax bannaan codkiisa siiyo.
Waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda gaar ahaan iyo dadka magaalooyinka kala tegey, gaar ahaan dadka reer Burcee jooga Hargeysa, soo doontaan oo ay qaataan, iyagoo ay tahay waajib dastuuriya, waajib siiyo dastuurka qaranku. Marka waxaan ugu baaqayaa inay kaadhadhka qaataan oo fursaddaa ka faa'iidaystaan.
Jaamac Saleban Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Munaasabad lagu daafurayay urur ay ku midoobeen dhalinyarada gobolada Sanaag, Hayland iyo Bari ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhahar, ururkaasi oo la magac baxay Saxaaba. Warkan waxaa Dhahar nooga soo diray waryaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Saxaaba dadweynihii waa ku saacideen, saldhig waxaa keensatana waa ku sugahayaan. Salaama alle weligeen sursuur ha gelin.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka dhacday hoolka shirarka ee Sulul Khayr magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Hayland. Ujeedka munaasabadan ayaa ahaa daahfurka Sahaaba oo ah shabakad ay ku midoobeen dhalinyaro ka kala yimi gobolada saddexda ah ee Sanaag, Highland iyo Bari. Waxaana munaasabada daahfurka kasoo qaybgalay maamulka gobolka Hayland, maamulka degmada Dhahar, dhalinyaro, ururada ka jira deegaanka, ururada hooyooyinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Hayland. Inta ay socotay munaasabadani waxaa sidoo kale xarigga laga jaray xafiiskii ugu horreeyay ee yeelanayso shabakadaasi. Waa kan guddoomiyaha guud ee Sahaba, Cabdisaaq Axmed Siciid, oo faahfaahin ka bixiyey Sahaba waxa ay tahay.
Dhalinyarada gobolada Sanaag, Highland iyo Bari, Sahaba Network. Dalada Saxaaba waxaa la aasaasay 15-kii bishii Maarch sanadka 2017-ka, waxaana dalada aasaasay dhalinyaro reer Sanaaga oo aqoon-yahana ah oo kasoo kala jeeda gobolada Sanaag, Highland iyo Bari. Ujeedada loo aasaasay daladan ama hadafka laga lahaa, waxaa loo aasaasay daladan marka hore in la helo madal kulmisa dhammaan dhalinyarada si looga wada hadlo hadafka iyo horumarka gobolada. Horumarinta gobolada Sanaag, Highland iyo Bari, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo wadooyinka iyo ilaalinta deegaanka, isku xirka iyo horumarinta dhalinyarada saddexda gobol, wacyigelinta bulshada ku dhaqan gobolada Sanaag, Highland iyo Bari. Ujeedooyinka dalada Saxaaba: wax ka qabashada dhibaatada soo food saarta gobolada Sanaag, Highland iyo Bari dhinaca hay-adaha dowliga iyo kuwa aan ahayn, dhiirigelinta midnimada gobolada iyo ka wacyigelinta dhalinyarada qabyaalada, tahriibka iyo maandooriyaha, ilaalinta xuquuqaha bulshada gobolada saddexda ah, dardargelinta ka qaybqaadashada.
Inta ay socotay munaasabadda waxaa goobta ka hadlay isduwaha wasaaradda dhalinyarta gobolka Hayland, Maxamuud Cumar Hargeysa, dhalinyaro, abwaano iyo ururada bulshada.
Una malaynayno kuwii gobolka wax ka qaban lahaa, isagoo horay ururo uga jireen wax qabta oo muuqda oo tayo leh. Ururadii horena aad baan ugu mahadcelinaynaa waxqabadkoodii hore u wadeen. Haddeerna ururkan soo biiray, magaalada kusoo biiray, aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinaynaa xafladdan ay maanta ay ku daahfureen xafiiskii ugu horreeyey ururku uu yeesho intii hadda la asaasay, xafiiskii ugu horreeyey uu ku yeesho magaalada Dhahar. Waxaana ka sugaynaa waxqabad
Badheeraaran webiyaal hantiya hawdka iyo soolka, haleelada irmaano muraha laga hidiidayo, hobaan ariya biciidiyo haldhaacawsha hogaanaysa, harqaboobe geed haraaca oo samarku hoos yaallo.
Anigu odayaashana waa ugu yarahay, dhallinyaradana waa ugu weynahay. Marka waxaan bogaadinaynaa, si aad iyo aad usoo dhaweynaynaa kal iyo laab leh xafladdan quruxda badan dhallinyaradii soo abaabushay oo magaceeda naloo ku sheegay Saxaaba. Waxaan u malinaya waa markii u horreysay oo Sanaag iyo Bari uu ka kooban yahay baanana ku yidhi. Waanu soo dhaweynaynaa, waa bogaadinaynaa, waxaanu leenahay lala shaqeeyo dhallinyaradaas.
Afka ururada dhalinyarada, ururka Heegan iyo Hayl Bulsho oo magacaygu yahay Amaan Maxamed Ducaale, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa dhalinyarta ee ka soo gooday caqligooda fikirka ah iyo abaabulka ah daladan Saxaaba. Waxaan odhan karnaa waa dhalinyaro fekeraysa, waa dhalinyaro damiirkoodii u diiday inay aqoontooda iyo xeeladooda.
Ugu dambeyn waxaa isna goobta ka hadlay Maxamed Awil Cabdilaahi, guddoomiyaha guud ee gobolka Haylaan.
Celinaynaa ururka dhalinyarada Saxaaba oo runtii waqti badan iyo juhdi badan geliyey xafladan, iyagu geliyey oo halka ay nagala joogaan dhammaan maamulkoodii, kuwii sare iyo kuwii degmadaba. Waxa weeye marka hore waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaan moodaa inay si gaara farxad gaara u tahay urur dhalinyaro oo kobsanaya dhammaan madaqadii la oran jiray Maakhir State ama Maakhir. Waxaa moodaa gobollada bari oo qayb ka mid ah Sanaag iyo Highland ummadda ku nool inay runtii u baahan tahay wax mar walba connection ama network.
Waa Ciise Maxamuud Ciise, TV-ga SBC, magaalada Dhahar.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanayay xaruntiisa magaalada Boosaaso. Warka waxaan ila socodsiinaya anigoo Xamse Cabdirashiid. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doona aniga iyo asxaabtii warkayga la qayb gashay iyo bahda SBC oo isku duwan, waxaa idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.